Jaamacadda Islamic Online oo ka mid a jaamacadaha ugu caansan ee ku yaala guud ahaanba dalkan ayaa maanta waxaa ka qalinjabiyey ku dhowaad 155 arday, kuwaasi oo wax ka bartay jaamacaddaasi. Waxaana maanta munaasabadani qalinjabintoo ka dhacday Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan, heer gobol, heer degmo, iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo culimaudiinka kala duwan ee gobolka Awdal. Munaasabadani oo ahayd qalinjabinta dufcaddii labaad ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo tirada ardayda qalinjabinaysa iyo waxyaabaha ay kala barteen, maamulaha guud ee jaamacadda Islamic Online faraceeda magaaladani Boorama, Brofeser Axmed Maxamed Xaamud, ayaa waxa uu sheegay.
Aniga ku hadlaya magaca Islamic Online University, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxaysa jaamacadda Islamic Online farciga Boorama. Ardayda qalinjabinaysa maanta oo tiradoodu ay dhan tahay 155 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee loo yaqaano communication skills. Marka ugu horeysa waxaan u hambalynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kooban, Islamic Online waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana loo aasaasay bixinta macluumaadka la xidhiidha diinta Islaamka, oo 2007-dii ilaa 2014-kii jaamacaddu waxay bixin jirtay Islamic studies, waa kuliyadaha la xidhiidha diinta Islaamka. Jaamacaddu waxay bixisaa serviceyo kala duwan oo ay ugu horeyso kuliyadaha online-ka ah. Sida halkan idinka muuqata, waxaanu bixinaa waxbarasho toosa iyo mid dadbanba.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebinaysay ayaa waxay sheegeen.
Before I start, I'd like to thank you for giving me this opportunity to stand here and vocalize my experience in this university.
Kale dhammaan iyo ardayda qalinjabinaysa, ardayda qalinjabinaysana waxaan leeyahay hambalyo. Effortkii iyo dadaalkii aad badanna eed soo muujiseen Allah inagu anfaca ayaan leh. Sidaa iyo salaam.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Islamic Online University.
Anugu maanta Xasan ahaan mastertaydii labaad baan gacanta ku hayaa. Haddana waxaan ka maari waayey inaan imaado Online University si aan luuqadayda kor ugu qaado. Waxaan leeyahay Online University waxay inoo haysaa system wanaagsan ood kor ugu qaadi karto, insha Allah, luuqadaada.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Mujtamaca waxaan ugu baaqi lahaa haddii ay luqadda Ingiriiska dhiganayaan inay jaamacaddan ka dhigtaan. Waa mid la hubiyey, culummada Sheekh Cilmi ka mid yahana ayaana hubiyey barnaamijka iyo qaabka uu noocan u socdo. Kulley waxaad ka garan doontaan tayadan, waxaad ka garan doontaan ardayda, kulley ka garan doontaan ardayda. Waxaan leeyahay gebagabada, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan mujtamac oo dhan. Waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabisay Islamic University Online. Aan aad u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa macallimiinta ku soo dadaashay muddadaa gaaban, si fiican aan u dhegaysanaynay sida uga hadlayeen codka.
Mar labaad iyo mar saddexaad ardayda qalinjabinaysa halkan aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Annagu ka macad ahaan Macadu Zaylac iyo jaamacadda xidhiidh badan baan leenahay. Arday badan bayna siiyeen jaamacadda oo runtii minax daraasiya. Aad iyo aadna waan u soo dhawaynaynaa. Waxaan rajayn
Markay noqoto luuqadda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ingiriish iyo Carabi ay bartaan dhalinyartu, waayo waxaad ogaatiin bilaa luuqad meel meel ma socotiin.
So lastly but not least, let me say congratulations, congratulations for your achievements. And I'm going to say you go ahead and never give up.
Waxaan aad u salaamayaa waalidiintii oo aan hambalyaynaya, iyaguna soo diyaariyey ardayda ee u dhabar adeegay inay daba taagnaadaan ubadkooda oo ay gaadhsiiyaan inay iyaguna gaadhaan halkaa maanta ay gaadheen. Waxaan hambalyaynayaa inta ka soo qayb gashay ee kale ee la qaybsanaysa farxadda dhallinyarada maanta. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Allah idin guuleeyo, dhallinyaro dalkooda iyo dadkooda inta anfaca Allah idinka dhigo.
Marka labaad waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay luqadda Ingiliishka ee macallimiin qaarkood ay yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ii farxada inaan igala soo qayb galo markaasi xafladdaasi maanta qalinjabintiinna ah. Waxaan aad uga mahad celinayaa jaamacadda Islamic Online University oo sida ku cad magaceegaba aad arkaysaan Islamic inay tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo.
Anoo si gaara u hambalyaynaya Doctor Bilaal Philips.
Waxaad barateen wixii aad kuwa baran lahaydeen ama jaamacada aad ku dhigan lahaydeen ee ah luuqaddii. Waan hambalyaynayaa rag iyo haweenba. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiintii ku soo dadaashay muddada intaa leeg ee u tabarucaysay ama waxbaraysay iyadoo noloshu adag tahay.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi jawaa'is lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay maanta jaamacaddaasi.